Meel kastoo maqashaanba maalgashi, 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 maalgashi. Iminka waxaa isku jiqa oo barnaamijkii xalay aan idiin sheegay, Jaamac Gaabuush iyo ina Meecaad oo xildhibaana oo Cerigaaba jooga oo Hindi wata oo deegaankiisii jooga oo dahab samaynaya. Jaamac Gaabuushna isku jiqi bay yihiin. Waa la kala qabtay. Iminka cumradii buu ku maqayay, madaxa laysla galo, waa laisdili gaadho, cari cari bay taaganta. Halkaa markay marayso waa kan Cabdiraxmaan u yeedhaya ee u yeedhay Hindidii u shaqaynaysa ina Meecaad, waxaana loogu yeedhay qasriga madaxtooyada. Haddii ama waa la mustaafirinaya ama leesankii baa lagala noqonaya ama waa la qaadaya. Odayga markaa ayuu wataa tiim Yuhuuda iyo Amerikaana la rabaa in macdanta iyo dahabka lagu wareejiyo Ceerigaabo. Maaha heer qaran, waxaa wada boobaya eliidka dalka xukuma iyo waxaa wada boobaya tiimkan Israailiyiinta Maraykanka. Waa connection, waa sida Donald Trump oo kale, dee yani Maraykanka ugu adeegto. Marka ay Israa'iil soo degto Berberana, madaxweynuhu warqad buu idiin soo saaray, haylaabina, in intaasoo kilomitir badda aan la dhisan karin oo digteero madaxtooye ku timi. Intii aa buuqayseenna xeer kale uu idiin ansixiyey oo Siyaad Barre ku dhici waayey. Iska daa kuwane, Siyaad Barre ugu dambeeyey cid ansixisa xeerkaa, laakiin markii Siyaad la jebiyey xeerkaasi uu buray. Soomaali oo dhan, dhammaan dhulka gebigiisaba dowladda iskale. Hadda sow laba maaha, dhulka gebigiisaba dowladda iskale, dhulkoo dhan waa xeer la ansixiyey. Intii aad buuqayseen ictiraaf iyo wax ku mashquulsanaydeen ayuu idin raaciyey oo xeerkii Siyaad Barre. 35 sanoy jirta Somaliland, Cabdiraxmaan madaxweyne ku dhaca oo xeer ka marin karay maba jirin oo yidhaahdo dhulku waa dan guud. Dhalinyarada waa laga yaaba waxaana ka sheekeynaya in ay ku fahmaan, laakiin aabbihi adeere weydii haddaad ku yara dawaqdo. Intii aad jaasayseen reer Somaliland bilihii aynu soo dhaafnay, intan idaacadda idinla fadhiyeen Qaahiro ka yimi, waxaan filayaa inay ahayd January iyo February ayaan halkan idinla joogay. New Yorka malaa labadii habeene ka horreeyaan imi. Wuxuu ansixiyey xeerkii dhulku waa dan guud. Xeerka dhulka dhan waa dan guud, soo laba maaha. Berberana wuxuu qoray warqad maalintuu sidaa u yimi in yar joogayba, wakhtiga Hargeysaan joogay. Wuxuu yidhi: amar madaxweyne, xeebta Berbera qof degi karaa ma jirto intaasoo kilomitir. Intii warqad bay ku qornayd, buuggii maagi yaallo. Horta imise kilomitir bay ahayd? Soo qora qofkii akhristay ama dee warka haya. Laakiin wuu diiday dee xeebta baddeeda in loo jirsado intaa, amar dowlo, amar madaxweyne. Dhulka Somalilandna waa dan guud. Eg, dhulka Somaliland 100 kilomitr, good, mise 50 kilomitr bay ahayd. Aduu kilomitrkii ma saxo, dee waa Rabadaan oo beenta waan iska ilaaliya, laakiin dee kilomitrkii waan hayay, way qorayd dee, laakiin maadaamun ilaabay, ciddii ay ogaato un halkaa ha soo akhrito. I'm not sure, 150, 100 way badantay, 100 ma odhan baan malaynaya, 100 ma ahayn, way ka yarayd, ka yarayd kilomitr ah, 200 oo mitir, something like that waxbay ahayd, ama 1 kilomitr waxbay ahayd. Adigu xeebta inaana tegin, warqaddu way taallaa, waan hayay, waxay ku jirtaa faylashayda. Dhulka xeebta Berbera inaan intaa la gaadhin, xeerkii Jaalla Maxamed Siyaad Barrena waan sixiyey oo idin dhaafa. Intaa jaasayseen buu idin dhaafay xeerkaasina. Maxaa la yidhaha xeerka? Xeerkii Jaalla Maxamed Siyaad Barre. Bulsho, dhulku waa danguud, dowladda iskale. Dhulku waa danguud, dowladda iskale. Dhulka sidiisaba waa danguud. Aduu guriga dhisan baad leedahay, dhulka ma lihid. Qodobka caadi u dhegeyso. Dayrka kuu xidhan ayaad leedahay, labanka ku yaalla, laakiin dhulka ma lihid. Qof Somaliland daro saaka uu cira leeyahay, dhulkaad guriga dhismahaad leedahay, laakiin dhulka ma lihid. Intaa degantiina cidi kuguma haysato, laakiin dhulku waa dhul dowladeed. Dictatoriyaddaa la timaadaa.
Haddaad fahantay, dee Soomaalida dhexdeeda sharcigaas kama shaqeeyo, way diiday la Siyaad Barre. Labadaasoo maydaan arag. Berbera haddaba muxuu madaxweynuhu intaasoo kilomitr yidhi badda lama dhisan karo, ciidan militarina loo keensanayaa Israa'iil? Waxay dila tahay geopoliticska iyo Soomaalida, yacni siyaasi Soomaali uga dhow oo ugala saaxiibsan oo yacni ugu erey wanaagsan Cabdiraxmaan baa jira. Soomaali guud ahaantood wayna wada ogyihiin ilaa Dhulbahanta. Shalow dambeysay xalay nabadiisii ay jabiyeen buu yidhi, walaalayaal, dadka walaalaha istaayeen. Hadeeg Saalax iyo Xasan Sheekh Maxamuud telefoonka isugu jiraan. Cabdiraxmaan inta dambe lays yar ororday mooyaane telefoonka la isugu jira, xataa iminkadan telefoonka dib la isugu soo noqda wadahadalkoodii. Ma aha dad saa u kala fog. Adoo maqsheen ee Cabdiraxmaan wuxuu sameeyey, Cabdiraxmaan wuxuu sameeyey guddi la yidhaahdo guddida dhaqaalaha Muuse Cabdalle oo duurkow ka yihi, guddida dibudejinta, 8 qof, Muuse Cabdalle oo dhan maaha, 8 qofna qandaraasyada ugu waaweyn dalkay xukumayaan. Tiimkaa iyaga deerarka waaweyn isku daraa la yidhi waqooyiga Berbera iyo intaa xeebta Jamhuuriyadda Somaliland, xeebta Jamhuuriyadda Somaliland ee Berbera iyadana maxaad u dhegeystaa, waa xalanaha madaxweynuhu iyo caa'iladiisu ay dhisayso. Hodheelada waaweyn ee biijka ku jira, taarar waaweynna waa lagu xidhayaa. Haddii aad xataa dhulka leeday, waxaad odhanaysaa, madaxweyne, dhulka xeebta anaa lahaa, waxaad igu tiri hadhisin. Ah, dowlad baa le ila warqadii horeen kuu soo saaray waxay ahayd lama dhisi karo. Haddaanad dhisi karin yaale markaa sooniga sharcina ansixiye kuuhi dhulku waa dan guud, dowladdaa le. Xeerkan dhan Berbera loo ansixiyey. Ha degdegina, yani wixii waa inaad dee fahantaan. Xeerkan dhan gebigiisa Berbera Cir u samaysta, intaa jaasayseen buu Somaliland raaciyey. Warqadanna Berbere uu samaystay. Ninku waa nin reer Berberaha, ilaabina inaan la degin xeebaha. Israa'iil iyo Maraykan markay yimaadaanna waxaa loo baahan yahay Xalane, meeshii lacagta madoobeed lagu kala sarifayey, Swift bankiga, lacagta doolarka dadka macdanteenna la qaadayey. Marka ina Meecaad Ceerigaabo laga qaado, macdanta la rarayey, Jaaca Gaabushii Corriya ku shaqaysanayeen. Reer Berbere qofkii hadlana waa ictiraaf diid. Soo iminka Subeer waloo dhani ma xidhnaa. Soo culimadii Cirra mu odhan carjuuq dhaha. Cid hadlaysaa miya aragteen sanad gudihii? Sanad gudihii qofkii hadlaba yacni waa uu idiinsii tababaraya. 35 sanay Somaliland jirtay, yacni xadhig intaa leeg oo wax bilaa macniga qofka lagula boodo xukuumadda Cirro mooyane maydaan arag taariikhda. Inaan Muuse Bixi inta Garxajisay qaylinaysay subax walba maydaan arkayn shirarka, mudaharaadka, qaylada, fawdada, Gacan Libaax, Hodheel Xayaat, maalin walba shir, fawdo, microphone, qaylo, dumar, rag. Yani dalku dimuqraati buu ahaa, dalku dimuqraati buu ahaa. Madaxweyne markaa wuu israaciyey, wuu dhameeyey. Carjuuqdhe wuu saxay, dhulku waa dan guud wuu saxay, oo Berbera badda inaan la dhisanna wuu saxay. Waaye islaantii Cali ee Aadan Ciise iyo ninkii Jaamac ee Aadan Ciise waxay leeyihiin dhulkan badda ku yaalla way garanayaan, baloog biyaha badda xiga iyo baloog ka dambeeya iyo baloog ka sii dambeeya, saddexdaa baloog bay leeyihiin, midba saddex isku yaallo lixdaasa. Intii badda xigtay dowladda ale xagga dambaad wax ku leeday. Hadda qodobkan samaad fahmin. Haddaad tiraa iminkaan dhisaya, waa lagu xidhayaa. Wasaaradda amraha gudaha Cabdalla Sandheeraa lagu ballaminaya oo lagula boodaya iyo taliya bilayska. Ma dhisi kartid. De haya madaxweyne anaa lahaa, hay amar madaxweynaha ka soo baxayoo la leeyahay badda ma dhisaysid.
Xeebta hudheelada caalamka oo dhanina badday ku jeedaan iyo abaarmanada ugu qaalisan. Wadan walo dalxiis ku tagto, from Morocco to addunya to kale, Muqdisho xataa markuu Siyaad Barre dhisayay xeebta Liido waxa guriga ku dhinac yaalla idinku eega. Waay xeerkani usoo degay iyadoo beachka hudheelada ugu waaweyn lagu jeediyo oo the best viewska ah oo yani xeebtii oo lagu dabaalanayo, guryihii iyo wixiiba badda ku jeedaan? Waay madaxweynuhu u diiday? Ma macdan baa laga qorayaa xeebta? Maya, macdan laga qori maayo. Maya, Muuse Cabdalla la dejinaya, Cali Abakar baa la dejinaya. Waxaa la yidhaahdaa Xalane two black market, suuqii madoobaa baa laga furaya. Hudheelada waxaa dhisaya Ciro iyo Jaamac iyo cayladiisa, ilma Ciro. Abaarmanada waaweynna waxaa dhisaya Ciro iyo cayladiisa. Laakiin haddaba hadduu dhiso isagoo Muuse Cabdallah, beeli baa iska hor imanaya. Qaabkee markaa loo dhisaya? Dhulku waa dan guud baa layidhi. Israa'iiliin iyo Maraykan baa leh hudheelada. Israa'iil baa degaysa, ictiraafkaa lagaga shaqaynaya, hay-adii caalamkaa soo degay, waa loo baahda. Dowladduna waa tii warqad kuu qortay. Dadkii hadlana one by one baa loo ugaadhsanaya. Aadan Ciisoo dhan iyo Ciise Muuse mid walba dhab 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 dhab. Hay-aduhuna Hargeysa degi maayeen, waxay degayaan xeebaha, guryaha ilmo Gaabuush. Waayo inay jaasaan bay doonayaan, khamrigoodii bay soo qaadanayaan, Berberay ku dabaalanayaan. Dadkii waa kuwa ale, Yuhuud halkaasay noo saarantay, gaaladu qalbigay noogu jirtaa. Dadku waa kuwa Xalane. Haddaad fahantay, ciyaalka saqajaamiintiina habli yaryaraayo wixii bay la gelayaan taarkiiyo wixii. Heblaayo, lacag ma doonaysaa? Haa. Odayga caddaana telefoon baa loo diray, ma doonaysaa bidhafaayalkii, caruurtii, dumarkii, ciyaalkii? Laakiin guryaha yaa leh? Guryaha cidda leh miyaa garanaysaa? Ciro iyo Jaamac, Cabdi iyo Jaamac baa guryaha leh. Xeebta odaygaa diyaarsaday, xeerkiina wuu diyaarsado. Dhulku waa dan guud buu yidhi. Waa two, waa laba option. Hadeeg guri kasta oo iyo hudheel kastoo bartaa ku yaalla waxaa gelaya hay-adihii Maraykanka, Israa'iiliyiintii, dadkii kaamboollo la ilaaliyo, ciidan Israa'iiliyiina iyo kuwa nabad sugidda Somaliland baa ka wada shaqaynaya. Islaantii Aadan Ciise tiri waa baloorkaygiina bug, ictiraaf diid, Israa'iil diid. Yacni sanad sida laydin caburiyey sodii ka arkaya, sanad sida laydin caburiyey. Wallaan idinku dhaartee, waxa idinku soo socota ciqaabtii ugu weynayd abid. Culayska ugu weynna Berberu ku dhacaya. Qorta, qof walba qalin iyo warqad qaado, write it down, qora. Falilahi alxamd, anuu xor baan ka ho, banaankan ka joogaa, isaga iyo intuu haystaba hadduu doono. Laakiin saddexdaa qodob uu odaygu isdul saaray, saddexdaa uu isdul saarayba waa duulaan qaawan oo ka dhana magaalada Berbera. Guddi dhan baa loo saaray. Marka horena Cabdiraxmaan baa guddida ku belamiyey. Odaygii dhintay ee reer America, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiya, guddoomiye u ahaa oo dibadejintii Kulmiye, in gobolka Saaxil tuulada Kulmiye la yidhaha lasoo dejiyo Muuse Cabdalle, oo deegaanka la dejiyo, beesha lasoo dejiyo, arliga lasoo dejiyo. Markaa jeero dhulka fuudhka la saaro oy beeshu meel ka fadhiisato, iyadoo adeegsanaysa dhaqaalihii macdanaha lagu boobay, dhaqaalihii cashuurta iyo quwaddii qaranka iyo quwaddii hay-adaha caalamiga iyo blackmail, character assassination, in xataa guddida salaadiinta mustambeedka iyo ummadda, xataa Suldaan Xasan hadduu kasii qayliya macnama leh. Iminkadana la qiimo tiraya dadka inta laga reebo, hadhow la qiimo tiraya, meelahaasu ka qaylqayl suldaanka guud ee Subeerawda. Ciise Musna meelahaasay ka qaylqaylin. Waa sida dee laga aaminsiiyey gurigan ama gurigan. Hadda su-aalkana qodobkuma garanaysaa odayga. Markaa targetkiisu waa intaa magaalada Berbera, waa dhaqaale, awood iyo blackmail. Blackmail waxaa la yidhahdaa inaad tidhahdo ah waxaan sharci diid, ah aqoonsi diid. Qof Subeer wala aqoonsi diidana ma jiro, qof shacbigii Somaliland oo aqoonsi diidayna ma jiro. Si aanay awooddaasi hadhow u buuqin uguna mucaaradin hay-adihii madaxa bannaanaa sida maayirada, Sida wakaaladii biyaha, sida haamihii shidaalka, oo qofka doonaya xilka inuu fadhiyo xisaabiyana la hoos dhigo, shidaalka cidda ku shubaysana waa inuu loogu shubayana waa inuu aqbalo, sida madaxweynaha inaabtigiyo dee haamaha shidaalka Suudaan, shidaal kaalmo waaweyn oo shidaal kule Juba, South Sudan, oo dee ninka haamaha loogu shubaya oo dee uga wakiila Cabdiraxmaan wakiil bugey. Shidaalkan la sifaynaya tuugada ee Eeraan iyo meelaha laga keeno ee luqluuqa lasoo mariyo ee adduunyadu dee ay saarto cunaqabataynta ayaa dee meesha lagu shubaa kii wada chemical ah. Dadkana dee sidii kii caadigaaba looga iibinaya, adduunyadu price-ku ka joogay ayaa loogu dhufanaya dollar iyo wax per liter. Dadkaa kugu buuqaya waa inaad tijaarkoodiina gacanta ku hayso, sida inaa u Siciid madax dhaqameedkoodiina isku dirto, bilaa xisbina ka dhigto, hay-adihii iyo ilihii dhaqaaluhu bartuu ka soo gelayeyna aad tiraa waan qaramaynaya. Halkay qandaraaska ka qaadan lahay wakaalada biyaha, cagafta, maxayga, waxyaalaha kale, amaha shidaalka, luqluuqa, waxaasoo dhanna ka go. Ilaa waa awood berri lagugula dagaalamayo, waa awoodiina riday 2017 ina Daarood Solteco oo dowladdii hoosaa oo dhaqaalihii madax banaanay dowladda hoose nagula dagaalamayay, ina Daarood oo dhaqaalihii nagula dagaalamayay. Wuxuu diraya waxa kale oo isaga dee gacanta ku sii hayo ayaa kacdoon samayn karaa. Hadeeg ninka qudhaata imika laga warwareegaya waa Muuse oo laisleeyahy mar qudhaata isla qarxiya, isagaa ku degdegina. Laakiin weerarka qaawan ee Cabdiraxmaan beesha dharka u dhiganayo waa yacni dagaalka Berbere ka dhici doona. Iminka xiniyaa ka sii qabo oo qof walba xiniyaa ka sii gur. Adhiga marka xiniyaa la dhufaano soo maydaan arag ee la dhufaanayo, dee Sacuudigaa loo dhoofiya, uu naaxaya intaan Ciidal Carafe la gaadhin. Cabdiraxmaan wuxuu ugu talagalay beeshu inay naaxdo oo la dhufaano. Ma fahanteen? Qayladhaanta kasii yeedhaysana taa loogu talagalay. Wuxuu bilaabay inuu guddi baasta u sameeyo oo hadhow Berbera dad laga diyaariyo, sida salli calaa halkaa jeebkii lacaga markuu soo qaatay ayuu halkaasay Netanyahu ii saarayay, muslimkaba waan ka jecelahay. Kaasaa hadhow odhanaya magaalada Berbera waa caadi, hudheelaa la dhisayaa, farsamaa la dhisayaa, qiimaa la dhisaya. Cabdiraxmaanna arrintaa waa ka cadhaysay. Sababtuu uga cadhaysayna ha ilaabina. Anoo fadhiyo Cabdiraxmaan ii tafsiiray 94, wuxuu yidhi meel buu calaamadiyey, weli ma ilaabo. Cusbitaalka Berbera halkay waddadu marayso ilaa iyo Karan Habar Jeclaa qaadatay, deegaanna may ahayn. Waxay ku timi hiil walaal. Hadda ereyga ha ilaabina, hiil walaal ayay Habar Jecla ku timi, iyadoo nalaga saarayo innaga. Marka aniga xataa igama reebin, innaga laynaga saarayo. Magaalada inteedii kalena Ciise Muuse degan, magaalada inteedii kalena Ciise Muuse degay. Macnaa magaalada maryaalool baa lagu qaatay iyo quwad iswadata. So today, so today, so today is our day. Every dog has a day. Haddaba fiirsada, and every dog has a day. Yacni dee markaad lahjada dhadhaminayso, dee waxa loo dhadhan bay leeyihin. Hadal nin weyn baan iskula hadlaya. Every dog has a day baan dee u fahmay. Yani waa tafsiirta biluqati Soomaaliya maa waraa alakhbaar. Taasi waa ta sababtay markaa in dibudejin lagu sameeyo Kulmiye oo buurta Gacan Libaax ka soo degan oo lagu siqayo laamidii. Yani qorshaha waa in laamida lagu siqo. Qorshahan badda kasoo durkana magaca Israa'iil baa lagu qaadaya ee ictiraaf iyo quwadaha shisheeye. Haddaad diiddana waa Israadiid. Hantidiina yaale beel baale dhammaan wada Cali Abakar. Inta ayaa barbar socda. Markaa number one waa Xalane. Taa waxa iskale madaxweynaha iyo cayladiisa, ha khaldamina. Hudheeladay gaaladu seexanayso, kalaabyadii, biijajkii, abaarmanadii, bokbakdii, khaamkhaamtii, waxaa madaxweynaha ale.
Xeebtay ku taallaa. Sideedda nin ee uu yidhi dhaqaalaan u samaynaynana waa cayladiisoo Cali Abakar, iyaguna abaarmana khaasay samaynayaan. Haddaba fiirsada, niman kale oo uu sheerar la galayna way jiraan oo laleeyahay magaalada dibudhis ku sameeya. Iyaga halkaa geli maayo oo ma rabo inaan meelo badan dee qarqanjiiriyo. Sidaa daraaddeed, yacni magac saddexaad in la adeegsado oo la yidhaahdo taajir hebel baa le abaarmanadan socdaa, laakiin yaa le? Cali Abakar, cayladaa le, madaxweynaha le.